Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeyay ciidamada militariga Itoobiya iyo maleeshiyada Al-Shabaab oo ka dhacay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalka oo ahaa mid aada u xoogan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Xudur ee gobolka Bakool. Weerarka kadib waxaa xigay dagaal foolkafool ah oo u dhexeeyay ciidamadii ku sugnaa saldhigga iyo ragga weerarka soo qaaday. Sidoo kale wararka ayaa intaas kusii daraya in ciidamada Itoobiya ay adeegsanayeen madaafiic si weyn looga dareemay degmada Xudur iyo hareeraheeda. Ilo dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in dhawaqa rasaasta iyo hubka culus si weyn looga maqlayay gudaha magaalada, maadaama labada dhinacba ay iswadaagsanayeen hubka noociisa kala duwan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in khasaare kala duwan iskugu jira dhimashii dhaawac dhinacyada soo kala gaaray, balse ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaas ka dhashay iyo weerarkii ka horreeyaba. Mana jirto wax war ah ilaa hadda kasoo baxay saraakiisha ciidanka Itoobiya ay uga hadlayaan dagaalka ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool ee u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xaaladda ayaa ah haatan mid degan, waxaase lagu soo waramayaa in ciidamada Itoobiya ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay ka hadleen dagaalkaas, ayagoona sheegay in halkaasi ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada Itoobiya. Muddooyinka ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku beegsanayaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS ay ku leeyihiin gobolada dalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.